Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah laba guddi doorasho oo loogu dhawaaqay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo amar ku bixiya in la dilo dad ku sugnaa magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha oo amartay in xayiraad la saaro tiifiyo iyo idaacado ku yaala magaalada Muqdisho. Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo soo bandhigay sir ku saabsan in ganacsigooda lala wareegi rabo. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo soo saartay amar ku socda dugsiyada sare ee dalka. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo hal arrin ku amray taliyayaasha ciidamada ee maamulkaas. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Golaha Badbaadada Jubbaland ayaa magacaabay guddiga doorashada Jubbaland oo ah mid ka madax bannaan guddigii doorashada ee uu horay u magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay inay qaadeen tallaabadan kadib markii, sida ay sheegeen, maamulka Jubbaland uu ku guuldareystay wax kasta oo laga rabay si loo qabto doorasho xor oo xalaal ah. Golaha Badbaadada ayaa sidoo kale sheegay inay tala bixin arrintan ku saabsan ka heleen odayaasha dhaqanka ee Jubbaland si loo dedejiyo hanaanka soo xulista xildhibaanada iyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xalaala oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qorsheynayo in uu mar kale kusoo laabto hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu saameynayo tallaabo kasta uu kusoo laaban karo. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa soo saartay amar guud ahaan garoomada kubadda cagta iyo xarumaha wasaaradda looga mamnuucayo idaacado iyo tiifiyo ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiir Khadiija ayaa amarkan soo saartay, waxayna la wadaagtay waaxda warbaahinta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan madaxda garoomada kubadda cagta iyo kuwa cayaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Idaacadaha Goobjoog, Gool FM iyo Goobjoog TV oo dhammaantood laysku dhaho Goobjoog Media Group ayaa laga joojiyay dhammaan inay tagaan garoomada kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay xarumaha wasaaradda iyo shiriirka ay soo abaabusho wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, sida ay noo xaqiijiyeen dadkii aan la hadalnay. Amarkan ayaa sidoo kale waxa uu qabanayaa wariyihii ka tirsan saddexdaasi xarun oo si iskiisa u taga ciyaaraha ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo inuu ka qayb galo si madax bannaan shirarka ay soo agaasinto wasaaradda, sida lagu sheego amarka ka soo baxay wasiir Khadiija. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa la aaminsan yahay in wasiir Khadiija ay dhibsatay warbixin ay idaacadda Goobjoog ka diyaarisay arrimaha ciyaaraha iyo meelo ay gaabis ka jirto. Arrintan ayaa sidoo kale qayb ka ah cadaadiska warbaahinta magaalada Muqdisho ay kala kulmayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda aysan raalli ka ahayn in bannaanka lasoo dhigo qaladaadka dowladda. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu eedeeyaa caburinta iyo hanjabaad joogta ah oo ka dhana wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in dhammaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho in si deg deg ah iska soo diiwaangeliyaan, sidoo kalena ay u tagaan xarunta wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Warqad ka soo baxda wasaaradda oo uu ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay isdiiwaangelinta dugsiyada, islamarkaana laga doonayo isdiiwaangelintu inay kusoo gudbiyaan ilaa iyo 30-ka bishan Agosto. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha ayaa u qorneed sida tan: Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ee ku aadan dib u habeynta waxbarashada Soomaaliya iyo tayeenteeda, waxay soo saareysaa nidaam lagu diiwaangelinayo, sidoo kalena rukhsad lagu siinayo dugsiyada gaarka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa lagama maarmaana in la hubiyo tirada guud ee iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee heesta heerka waxbarasho oo ay bixinayaan, si loo xaqiijiyo inay la jaan qaadi karaan halka uu dalku hiigsanayo oo ah in lasoo saaro jiil wanaagsan iyo in la helo dhallinyaro waxbaratay kuna waxbaratay dalka si hagaagsan. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan iskuullada ku yaala dalka inay soo buuxiyaan foomka wasaaradda ay u diyaarisay ka hor 30-ka bishan Agosto, islamarkaana ay keenaan waaxda dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare.
Heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dugsigii aan buuxin shuruudaha ku xusan habraaca iyo xeer nidaaminta dugsiyada ilaa iyo taariikhda kor ku xusan looma tixgelin doono inuu yahay dugsi ka tirsan dugsiyada wasaaradda u diiwaangashan ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxaana kulanka looga hadlay caqabadaha ka taagan suuqa sida nadaafadda, ammaanka iyo xirnaanshaha wadooyinka suuqa soo gala. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha la xidhiidha amniga iyo horumarinta suuqa. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay in ganacsatada suuqa Bakaaraha ay doortaan hoggaan ay ku mideysan yihiin si maamulka gobolka iyo dowladda dhexe ay kula xisaabtamaan canshuuraha laga qaado. Cismaan Khaliif Abtidoon oo ka mid ah mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee suuqa Bakaaraha ayaa waxa uu sheegay in suuqa Bakaaraha uu ku jiro in uu hakad galo ganacsigiisa, sidoo kalena loo baahan yahay in arrimaha nadaafadda iyo amniga wax loogu qabto. Sidoo kale ganacsatada ayaa kulankooda waxay kaga hadleen sidii falcelin loogu sameyn lahaa canshuuraha laga qaado iyo sidii ay u heli lahaayeen bedel wanaagsan oo ku saabsan horumarka suuqa. Dhammaan ganacsatadii kulanka ka hadlay ayaa si wadajira ugu digay in suuqa Bakaaraha loo magacaabo dad aysan raalli ka ahayn ganacsigooda, sidoo kalena ay muhiim tahay in ganacsatadu ay doortaan hoggaan ay u madax bannaan yihiin iyo sidoo kale in ganacsatadu ay yeeshaan kulamo muhiima oo looga arrinsanayo arrimaha suuqa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir guddoomiye kulan muhiima oo ay yeesheen golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid toddobaadla ah ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta deegaanada. Warbixin ku aadan amniga Koonfur Galbeed waxaa laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, waxuuna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Hoose ee looga soo horjeeday Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay hindis sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed, waxaana hindis sharciyeedkaasi golaha wasiirada u akhriyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa sidoo kale laga dhageystay warbixin ku saabsan habsami u socodka shaqada iyo shaqaalaysiinta bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna muujiyeen shaqaalaysiinta bulshada inay haatan ku socoto mid cadaalad ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed in si wadajira loogu wada shaqeeyo. Taliyayaasha iyo hay-adaha ammaanka waxa uu faray in mas-uuliyad gaara la iska saaro sugidda amniga Koonfur Galbeed iyo sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada ay maamulaan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa shaaciyey markii lixaad inuu dib u dhac ku yimid doorashada maamulkaasi, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa sheegay inaanu farsamo ahaan iyo sharci ahaanba u qabsoomi karin doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad gaara oo meherad ka dhigtay komishanka doorashooyinka Somaliland. Cidda meherad ka dhigatay komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa la gudboon inay ka shaqeeyaan sidii loo horgelin lahaa heshiiska saddexda xisbi ay wada gaareen, loona qaban lahaa doorasho, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiyada ka jira deegaanada Somaliland inay ka shaqeeyaan qabsoomidda doorashooyinkaasi. Doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa la filaya in la qabto bisha Disembar ee sanadkan 2019.
Sacuudiga ayaa diyaarad qaasa usoo diray wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi, taas oo ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Ducaale, oo ka warbixiyey socdaalkan ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Sacuudiga ku tagay baasaboorka Somaliland, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay uu madaxweyne reer Somaliland ku tago Sacuudiga baasaboorka maamulkaasi. Maxamuud Ducaale ayaa tallaabadan ku tilmaamay horumar laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynuhu safarkiisa uu ku qotomo soo gudashada waajibaadka xajka, kadibna uu gudagali doono kulamo uu la qaadanayo madaxda sare ee dalka Sacuudiga, kuwaas oo looga hadli doono xiriirka labada dhinac. Tallaabadan ay qaatay dowladda Sacuudiga ayaa ah mid wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana aan loola macaamilin sida dal madax bannaan oo kale.
Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Guinea kadib markii ay casuumaad heer sare ay u sameysay madaxweynaha maamulkaasi oo booqasho ku tagay gudaha dalkaasi.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen channelka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.